Qodobka labaad aan ku haystayaa waxay tahay mobile ay leedahay Geeyada Madow oo iPhone oo maskiin ah, Habi xaasidnimay ugu fadhiisatay, dabaday ku jebisay.
Mobilka biyo ku fadhiista cadiidkiisa waaye, waa kana Geeda Madow leeda. Kow, waa labo. Baabajee, maxkamadda ciyaarta ka daa, please.
Okay, igaraan noqday.
Waa ka hayaa mobilka labaad ee mobilka ku fadhiista, waa ka hayaa iyo labo.
Caddeynta saddexaad, inay guriga ugu tagtay tiri kaba tabanaan u baahanahay ii dhiib, kaba madmadoow. Kabihii intay ka soo qaaday ee Garoowa keentay ee mid ka mid a wiil ay isjecel yihiin gurigiisa ugu soo tagto, kabihii waa ka xadday gabadhan. Waa caddeyn cad aan ku haayo.
Waa kuwan.
Musmar maku dhegaayo?
Su-aalaan ku weydiinaa, kaba musa ee kaba mabaq dhijinaa bo, waa maasan tahay.
Garsoor, awal waa la soo xadi kobaha.
Waa kaasaa kabta halkaas ku saaranta, cadeemaada oo jeedaa. Baabajey, waxaa haysataa kabtaas iyo mobilkan oo kofarka iyo mataqaana mobilkan dabada kuu fadhiistay, cadaamada sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Waxaan si qaas u salaamayaa garsooraha xaqudirarka ah oo barnaamijkan daadinayo, anigoo ah Cadnaan, lawyerna u ah Maryan Cabdiweli Axmed oo magaalada Muqdisho, gabadhaasoo la dulmiyey ee dulmisay eedeysane Geeyada Madow. Kulley mudana xer ilaa waxaan jeclaan lahaa intii aan barnaamijkaas u dhaadhicin in Maryan yacni barnaamijyada halkan ay ka dhibsanayso inaan iyada maqlo. Kow, inuu yahay surwaal laga jeexay.
Kow, sug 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 sug. Waa kanaa surwaalka laga jeexay maanta anuu Ciise ubiya jeel, waa kanaa.
Dhexdaa laga jeexi miya? Laa xawla walaa quwwata. Yaa jeexi marka yaa?
Aamus baabajey,
Okay, maya, ama dhuusaga lagu jeexiyaa sidoo yaa kan mindi wax lagu jeexi.
Cadeemaha lahaa.
Qodobada maxkamadda ayaa ka baxaysa. Aamus muddo.
Baabajey, mudgal. Baabajey, mudgal.
Okay, garsoor story.
Gey.
Dhexda laga jeexayo ewadkay ma arkin. Garsoor muud waa galay.
Buumaha laga jeexay Habi oo maxkamadda loo kala cadeyntiisa waa kanaa maanta cadeyntii jala soo saartay, waa kanaa, waa lahaa buumaha.
Waxaa kaloo naga maqan.
Sug, buumaha bartiisa lagu dhijaa, buumaha bartiisa lagu dhijaa hadda, sug.
Haa, inoo deji.
Buumaha la dhijin wax soconaya mala, sug.
Buumadaantii Cabdixafiid, buumadaantii Cabdixafiid may tahay waa ku
Xeer ilaaliye, qodobada maxkamadda uu ka baxsan yahay. Mudane, annaga Maryan aad waxay u jeceshahay buumaha cagaarka inay xirato.
Meeshaan wax la qarinayo oo meesha wax la qarinayo oo Ilaah abuurto ma jirto. Diida mise cadeynta labaad.
Mudane xeer ilaaliye, waxaa kaloo naga maqan bombole ee naga shumisay Geeyada Madow.
Marka shumiska kala saar, boombalaa wejiga maa laga dhuuqay mise waa la shumiyey?
Wejigaa laga dhuuqa, wejigaa laga dhuuqa.
Boombalaa wejiga laga dhuuqay.
Wejigaa laga dhuuqa, wejiga.
Maxkamadda waa wareertay. Boombalaa waa kana, boombalaa sida hadda boombalaa magaciis.
Daawdiin afka ka dhooqay.
Alaudiin.
Sadaaudiin, Sadaaudiin, alla Sadaaudiin wejigaa laga dhuuqay.
May geeyada maxaa ku
Xeer ilaaliye, waxaan codsanayaa buumahaas cagaarkaa si degdeg ah in anaga soo taro ee hadda dhibsanaysa ee la qabsan laadahay ee wadato surwaalada dumarka ay xirtaan ee candha qaboojiye. Marka waxaan jeclaysanayaa
Waaya, diyaar waay Cadnaan. The next ee cadeynta saddexaad ku soco Cadnaan, cadeynta saddexaad.
Caddeynteena saddexaad waxaa waaye, muxuu ahaa, Maryan?
Dhulka ay ugu tuurtee.
Dhulka ayay ku tuurtay.
Oo wejiga dhaawac ka gaara, soo maa?
Ah.
Waa kana cadeynta waa la hayaa haddii oo dhulka lagu tuuray, weji faashad ugu xiran tahay. Cadeyn saddexaad waa la hayaa. Maxkamaddan waxay ku fiican tahay haddiina cadeymo aysan jirin maxkamadan wax soconaa ma lahan. Wax kasta waa inay cadeymo leeyihiin. Kow, haddii dhulka lagu tuuray.
Mudana garsoore, aniga dood ayaan ka qabaa cadeymaha lasoo bandhigay.
Baabajey, adaa iskale doodaa ka qabta, siidaa.
Dooda aan ka qabo waxay tahay buumada cagaarka ah ma ahan buumadii aan ku naqaanay amaba buumada dumarka ma aha. Waa kuturukuteen, waa buumo ciyaaryahano laga soo qaaday, lagu eedeynayo gabadha masaakiinta aan weligeeda diyaanada marsanin oo midabkeeda ay ku dhalatay wadata aan laga been abuuranayo. Buumadaas oo dhexda laga jeexi, buuma dhuusa lagu jeexi waa maana buuma caadi loo jeexi maa, garsoore. Taasna aniga doodaan ka qabaa. Kow, dulaalkaas saas u weyn mudane qof gacan ku jeexi kara ma, garsoore? Asii jeexinaya, garsoore, bes marka gacanaaba geli kartaba, garsoore. Aniga waxa labaad aan dooda ka qabaa waxay tahay markii Habi dhulka laygu tuura ay leedahay gabadhan aniga qareenka aan u ahay shaqo ayay ku maqneed, waxay u soo socotay Habi gabadhan inay u imaada ay la dagaasho, laakiin xaqa mar walbo waa uu guulaystaa. Guriga Genyada Madow horteeda ayay ku turunturootay, waa ay dhacday, faashad ayay isku soo duubtay, sawir ayay iska qaaday, waxayna u gudbisay qareenka aniga iga soo horjeeday maanta u doodaayo. Waa been loo qabsanayo qofka aniga aan u doodaayo, waa kuturukuteen, mana ahan gabar gacanqaad looga bartay amaba dhibaato dad u geysan karta. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ah bombalaha in la dhuuqay, bombala mala dhuuqin. Bombalahan usaa dhuuqsanaay Calaawudiin maa la dhaha Salaaxudiin usaa dhuuqsanaay bombalahan. Bombala habeen kasta xabadka la gashahayo, garsoore, oo lalo jiifahayo la dhahooyo anaa jecelkeyga waayo. Bombalaha iyada ku jiifata, garsoore, bombala la dhuuqi maaha. Saddexdan qodob aniga dood ayaan ka qabaa. Gabadha masaakiinta ah xaq ayaa ka maqan, waa la dulmiyey. $100 iyada ay leedahay ayaa, garsoore, laga qaatay. $100kii fiiri ku xumaan lagu xumeynayo, $100kii waxba laguma gadanin. Kibir waa kaa qaatay alla mobeelka kufur looga soo dhigtay, waa lagu soo dhejiyey, garsoore, caddeyn lagu soo bandhigay.
Su-aasha kuweydiinaya waxay tahay, bomba ayaa wejiga ka dhuuqay.
Garsoore, bombalaha iyada ka dhuuqda, iyadaas ula jiifa bombalaha. Ma bombaladan genyada madow haddii dhuuqaleed bombalaha madoowas noqon lahay. Genyada madow afka dhala fiiriyo usmaa cad.
Haye.
Aniga xaqiiqda maanta anigu imaado. Labo.
Qodobka saddexaad.
Wuudaa ku jirtaa.
Haye.
Qodobka saddexaad oo ah
Aamus, ani idood maa ku dhahan mise madoogay waxay sheegaan ku dhahan idood, walaalow.
Maxaa jira hadda? Waxaan sheegay maku caayoya, maku doodoy.
Ay caayaysaa, Baabajey.
Isdeji. Geeyada Madow waa gabar 21 jir ah la dulmiyey, xaq ayaa laga galay, ku tagrifal dhanka lacagta ah ayaa loo geystay, xadgudub buume aysan jeexin ayaa lagu nabay. Xadgudubka labaad, gabar iska kukufayso oo majo baasta le iskeeda u dhacda ayaa lagu nabayaa, garsoore. Si fiican u fiiri buumada, garsoore. Buumada dhanka midig haddii ay ka jeexnaan lahayd gacan ayaa lagu jeexay, buumada dhanka bidix ayay ka jeexan tahay.
Jiif, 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 warkaas waa diiday.
Okay.
Adiga garsoore.
Maya, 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 because waxaa ka soo jeeda waxay tahay dhanka loo turo dhanka bidixi waaye. Wejiga qaybtaasna mataqaanaa, wejiga qaybtaasa gabadha dhulka ugu dhacay. Marka problemka waa inaa sheegtaa, Baabajey.
Okay, garsoore, waa soo socdaa. Aniga waxaan ka hadlayaa mid hadda buumada jeexan. Buumada hadday, garsoore, midig ka jeexnaan lahayd gacan ayaa lagu jeexan dhihi lahaa, laakiin buuma dhuuso lagu jeexay inta, garsoore, bidix ayay ka bilaawata jeexitaanka. Si fiican u fiiri, garsoore. Aniga waxaan caddeyntan kuusoo hordhigay waxay tahay in qareenka gabadha aan u doodayo aan dembi dusha laga saarin.
Maxaa lagu jeexa? Dhuuso soo maaha?
Dhuusaa lagu jeex, garsoore, ii qor.
Way noqon kartaa dhuuso ku dul.
Weliba dhuusada iyadaa kale ee suusaysan gal maaha, buuqlayeer waa laabta bowda waaye tan lagu jeexay. Bowda ii qor, bowda.
Bam. Waa qore, bamta waa qore, bamta waa qore, ku socdo.
Okay, garsoore, dhicitaanka kuu soo haray. Dhicitaanka sida dhakhtarka uu ii caddeeyey, aniga markaan ku laabtay dhakhtarka iyada u tagtay, waxaa la ii sheegay gabadhan in ay qabto suuxdin bishiiba hal mar ay ku soo kacdo. Markii ay dhicaysana derbi ayay ku dhafsatay wejiga, xanuunkaas dartiisa ayay la dhacday. Waa ay nabaysaa, waa xadgudub loo geysanayo. Weliba waa uu qariyey qareenka inuu u doodaayo gabadhan inay xanuunsan tahay. Warqadda caddeynteeda waa tanaa, garsooday, gacantan ku hayaa. Waa ay xanuunsan tahay, iyada ayaa iskeeda u dhacday. Waxaan wareystay qof iyada u dhow, wuxuuna ii sheegay in gabadhan bishiiba hal mar ay dhacdo, socdintana ay qabto, laakiin waa la qariyey, maxkamadda lama keenin. Aniga caddeen ahaan ayaan gacanta u hayaa, waana ku tusayaa. Midda saddexaad oo ah
Waaya, waa mahadsan tahay qaray Baabajey. Waaya, Cadnaan, waa hadli kartaa.
Mudane xeer ilaaliye, waxaan rabaa dhowr su'aalood
Mudane xaar ilaaliya ma ahan, xer ilaaliya dheh, waa khalduusa magaca.
Haddee maxkamadda cadaaladda u baahan tahay.
Baabajey, muudka gal. Maxkamad ilaali, Baabajey, muudka gal.
Anshaxa maxkamadda iyo eedaabta ilaali, Baabajey. Loo yaraa tahay, shaqadaada ku ekow.
Okay, garsoor.
Good. Maryan, ma noo sheegi kartaa waqtiga buumaha lagaa jeexay goorteeda?
2022-dii bishii afraad. Waxayna ii sheegtay buumaha sababta ay u jeexday inuu u ekaa buuma saaxiibkeed exkeeda uu leeyahay. Waa ku riyooda kulaas exkeeda saasaa kaa jeex.
Codkaa kaaga goya, ku soo celisaa maxkamaddu dhegeysto codka.
$100 ciida ay leedahay ay moobeelka dabadiisa kula sidi
Waa haynaa, waa kana cadeydkood, waa haynaa $100 ee hadda intay ka qaadatay geeyada madow ee kusoo dejisay kofarka ko.
Cadaalad daro waay, garsoor.
Lawyer Baabajey, cadeyntaada waa tana, cadeyntaada waa tana, waa tana cadeyntaada. Nimaam hadal kuma jira, cadeyntaada waa haysataa. Lawyer Baabajey, waxaa ku fiican tahay in
Garsoore, gabartan awjeeda $100 rafaad ay ku keentay. 4 bilay cid u shaqeehaysay, 100-kan dollar la soo siiyey, 100-kii dollarna waa kan ma sii wadaana intay ka qaadiyay 100-kii dollar ay ka xadiyay mobilka soo dhigtay.
Hal mar Hal mar wixii oohin way dambaysta. Hal mar waxaa sharaxdaa qodobada. Koo
Waaya garsoore, iga raali noqo. Iga raali Dadka giftiga soo diray garsaayo abukaataha.
Koo boqolka dollar. Ay, boqolka dollar. Ay, $100. Ay, koo $100-ka.
Bisan libaax ahayn $100.